Soomaaliya, waddanka Imaaraadka iyo Kenya hadda oo aan runtii waddankan Kenya xiliyadan runtii dhibaatada Soomaaliya jirtay waa labada meel keliya loo haajiray. Soomaaliya umaysan haajirin Qatar, umaysan haajirin Etoobiya.
Ethiopia.
Waxay u haajireen keliya waa Kenya iyo Imaaraadka.
Soo dhaweynayna kala kulmeen.
Soomaali badan ayaa hadda maanta Islii ganacsigiyo badan ku leh, dhaqaalaha ugu badan wadanka lahaya. Wadanka xataa sida shuruucda wuxuu qabaa, wadanka aad diblomaasiyiinta aad la dagaalaysid waxaa la miisaamaa miisaan intee la mid ah. Maanta annaga Seychelles xiriir nagama dhexeeyo. Haddii saan accident dhacdo, waxyaala qaarkood waa la sameyn karaa, laakiin wadamo qaarkood sida Kenya iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo wadamada annaga xiriirka gaarka aan nahay, Jabuuti, waa laba jeer in laga fiiriyo, waayo waa wadamo xiriir dhaafay oo walaaltinimo ayanu nahay wadankoodii Soomaalida iyo wadanka muwaadiniinta aan loo kala socneen. Kenya waad aragtay, Soomaali badan ayaa dhaqaale aad aad u badan ku haystaan, ku sameeyeen. Dadaana waxba haysan, dad xerooyinka joogeen, kaamamka ayaa maanta Islii ku leh million and millions ah. Etoobiya iyo Soomaaliya oo ganacsi ka sameeyey oo lacag ka sameeyey, bal hanaloo sheego. Wadankan kale Qatar Soomaaliya tagtayoo dhaqaale ka sameeyey hanaloo sheego. Maanta in Soomaaliya ee la yiraahdo Imaaraadka waa cadowgeena, Kenya waa cadowgeena, Qatar waa saaxiibkeena, waa walaalkeena, Etoobiya waa waxyaalaha runtii oo aan runtii oo mudaxileedkan madaxweyne dhammaaday waxyaalaha waddanka uu kusoo kordhiyay taariikh waxay noqon doontaa baal madow kaga jiro ummadda.
Waay, waxaan kaa rabaa marka maxkamadda gobolka Banaadir warqaday soo saartay, sida aad marka la socoto, warqadda ay soo saartay waxay kaga hadlaysaa in khasnada dowladda aan lacagtaas laga bixin karin. Bal maxkamaddu arrintaas ma ka hadli kartaa? Haddayse ka hadli kartase, maxaa xilligan kusoo beegay inay ka hadasho oo ay warqad ka soo saarto?
Waxaan rabaa horta qaabka sharciga inaan aadno hadda. Dacwadan haddii wax laga hadlayo waa lacag taalo bangiga dhexe oo gacanta dowladda ku jirto. Sideedaba yaa xanibay? Sife sharci ma lagu xanibay? Yaa geeyey bangiga dhexe? Amar sideeda marka wax la xanibayo ama guri la baarayo ama qof la soo xirayo, waa in nidaamka sharciga loo maraa, la tusaa maxkamadda, la qanciyaa, la dhaho waxaan asbaabtan ayaa rabnaa inaan ku xirno, inaan asbaabtan ayaa rabnaa qofkan inaan usoo qabanno, qodobkan ayuu jebiyey sharciga ahaa, dembigan ayaa muuqda galay. Dadka la dacweynayo waxa laga hadlayo waa diblomaasig weeye. Diblomaasig waxay leeyihin waxa la yidhahdo immunity, waxa la yidhahdo waxay leeyihin xasaanad aad u weyn oo buuxdo. Shuruucduna way ku qoran tahay oo waxaa la dhahaa diplomatic immunity of diplomatic agency aa la yidhaha.
Si fiican.
Safiirka iyo shaqaalahaba safaaradaba iyo qunsuliyadaha safaaradda diblomaasiyiinta waxay leeyihin xasaanad runtii buuxdo, xasaanadaas oo ay marnaba ku qorneen qayb ka mid ah inaan lagu soo oogi karin dacwooyinka madaniga, dacwooyinka ciqaabta ah iyo dacwooyinka maamulka ah. Waa sharci international oo caalamka oo dhan 193 wadan caalamka member ay saxiixeen, Soomaaliyana ay qayb ka ahayd ay saxiixeen. Wadankaas micnaheeda ay tahay safiirka inaan iyo safaaradda waxa ka shaqeynayo shaqaalaha diblomaasiyiinta inaan la baarin karin hantidooda, gurigooda, gaarigooda, boorsooyinkooda. Waa sharci jiro. See ku dhacday in safaarad bersel ay leedahay oo in boorsadooda la furo, jornaado lagu soo qoro oo la dacaayadeeyo oo la yidhaahdo lacag ay sameynayeen, lacagtaasna waxay ku sameyn lahaayeen ma aha waxay ku sameynayeen, waxay ku sameyn lahaayeen aa la yidhi. Falka xataa dembiga markuu dhacayo qofka waxaa la rabaa falka inuu galo, uu sameeyo.
Gacanta kula jiro.
Gacanta kula jiro, ma aha wuu sameyn lahay. Waa arkaysaa xataa aas-aas sharciyan kuma fadhiyo oo ma aha bees sharciyan qaanuuniyan. Wuu sameyn lahay mise wuu dili lahay? De miyuu dilay? Waa su-aasha taal, waa maya. Wixii falka miyuu dhacay? Oo lacagtan miyaa la qarash gareeyo oo lagu carqaladeeyo dalka iyo dadkaba? Waa maya. Lacagtan intee loo wado? Taliyaha ciidanka warqad qoraba taariikhdu marka ay ahayd uu qor warqad sumadeeda tahay XTC XTN 779 2018-kii. Waxaa qoray taliyaha xoogga dalka, uu leeyahay lacagtan aniga iyo safiirka ayaan la socon Imaaraadkan ka nimid, mushaarkii iyo General Gordon ayaan ugu talagalnay iyo expensiveka in la baxsho. Qof wax ka soo qaada ma jiro, qashinkaa lagu taray, qof dhegaysanaya ma jiro. Wadankii waxaa laga hadlayaa ilaa i garsoorka iyo ciidamadii dalka loo adeegsay sidii doona loo sameeyo. Ciidamada dalka waad arkaysaa, Generaal Gord markuu warqadii qoraba xilka waa tii laga qaaday, nin kalaa la magacaabay. Ciidamadii waad aragtay waxaa loo adeegsanayaa dana shakhsiyad ah. Garsoorkii oo maanta dalka jiray Oo runtii asna uu noqday in loo adeegsado dano shakhsi ah, waayo xeer ilaalintu waxay gashaa dembiyada ciqaabta ah, ma gasho dembiyada maamulka ah. Waxa laga hadlaya waa maamul, dacwo maamul wey. Lacag meel taalo, bengi taalo, ra-iisul wasaaraha iyo golihiis wasiirada fasaxeen ay dheheen waxaan raaligeli badi gelin buuxda ka bixinay dhibaatada la gaarsiiyey safaaradda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka. Lacagtaas si deg deg waa in lagu fasaxaa.